Anigu waxaan ku idhi Ogaadeen marka la yidhaahdo Ogaadeen region, deegaanka in Ogaadeen la yidhaahdo, anigu waxaan ahay dadka aaminsan. Ogaadeen iyo meeshan in la yidhahdana waxaan ahay dadka aaminsan. ONLF dagaalkii ay ku jirtay waxaan aaminsanahay 100% inuu xaq ahaa, xaq inuu ahaa. Laakiin waxaa meesha ku jirta inuu mistake, waxa khalad baa dhacay. Khaladka dhacay oo aniga adeeraday iyo dadka u halgamay ee maanta Allah u naxariistay u geeriyooday mistake sameeyeen, mar rabo mar labaad generationka soo socdaay inay mar labaad mistake shalay dhacay mid labaad ay sameeyaan. Waa fikirka anuu aan rabo. Mistake sameeyeen muxuu ahaa? Mistake sameeyeen wuxuu ahaa inay kala saaraan Ogaadeeniya oo ah deegaankii iyo xisbiga raba deegaanka inuu ka gooyo Ethiopia intiisa kale. Xisbiga la rabo deegaanka inuu ka gooyo ama shacabka la rabo inuu deegaanka ka gooyo intiisa kale Ethiopia, waxaa la rabaa wax ummadda oo dhani ay ku midaysan tahay inay
Fiiri walaalo, inaan kaa dhexgalay noqonaysa. Aniga sug, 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 su-aashayda igimaadan jawaabin. Aniga ha ii fasirin oona lafaaqa oon qalaf may galin, qof qalad galan ma jirta. Afkaarta adiga hadda aad wadato, adiga aad aaminsan tahay, noo sheeg qofkii soo intuu soo istaaga bulshada Ogaadeeniya afkaar noocaadoo kaleeto la soo hor istaagay. Iska dhaaf ONLF, adigu shaqo kuma liid, afkaartada ma aaminsanid halkaa.
Fikirka anaa la imid, aniga waa fikirkayga, waa
Okay, bes taas fikirkaada qof uu matelay hore ma jiro, laakiinse fikirka annaga aan wadano horaan baa dad ku matelay, dad baan afkaartoodii xoojinayna.
Haye, hadalkaa kusoo kufiya marka.
Mayste halkaasaba dooda kaaga xiran tahay. Su-aasha waxay ahayd adigu fikirkaada yaa kusoo halgamay, ma sheegi kartid. Adigu fikirkaada yaa bulshada la hormaaday, ma sheegi kartid.
War wiilkani isagaaba isku jawaabaya, soo ma ogid maanta dhan?
Waa qof jeebka So annagana waxaan ku leenahay fikirkeena hooyadeenaan kasoo dhaxalnay.
Beerey.
Marka inaan nala doodo waa qalad. Get out of here, get the fuck out of here, matter of fact.
Horta wiilkani jawaab isagaa isugu filan. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, hadalkiisa hadaa u fiirsata, wuxuu ku leeyahay dalka in Ogaade la dhaho magaca waan aaminsanahay, ONLF inay xaq ku taagnaydna waan aaminsanahay.
Weerarta dhegeysta.
Haddana wuxuu ku leeyahay khaladka la galay baa waxay tahay wax dadku ay ku midaysan yihiin lama samaynin. Haddaba waxaad aaminsantahay waa maxay?
Of course, ha.
Aad hadda ii sheegaysa aniga.
Okay,
Ood leedahay magaca in la dhahona waan aaminsanahay waad leedahay.
aan kuu sheega Markay dhegeyso. Aan kuu sheega hadalka
Mistake la galay aad ii sheegaysidna waa magacan sooma aad aaminsantahay laftarkiisu mistake ahaa?
Mistake detailskiisa aan idiin sheego. Mistake ay ONLF samaysay.
Magacaad aad leedahay waan aaminsanahay in la dhaho waddanka oo leedahay waan qirsanahay iyo mistake inuu ahaa magacaasi isma gasho walaal.
Hadda maya fiiri, detailska idiin sheegaa.
Dhegeyso.
Khaladku meesha uu ka yimid baan rabaa inaan idiin sheego. Khaladku waxa uu ka yimid, walaal, ma taqaanaa?
Walaalow Walaalow buuqa, walaal, buuqa iga dhaaf, kow dheh.
Waxa weeye.
Okay. Niyo Niyo, one minute si yani ninka kusoo niyo kaad waa kusoo noqnoqotay.
Asalaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Ayay ku soo
India, waddanka la yihahdo India, fiiri, ma Hindi keliya ku nool mise dad kalaa kula nool? Yes, qoomi intaas qoomiyado oo Hindi ahayn baa kula nool. Haddana waddanka Hindiya ayuu wataa. Okay, waddanka la yihahdo Bakistan, ma Bakistaani keliya ku nool? Maya, intaasoo qoomiyadoo kale ku nool. Waddanka hadda waxa weeye Ingiriiska la yihahdo kale, English maxaa loogu bixiyey? Ma dad English kaliya ku nool? Maya, Scottish baa ku nool, oo Welsh baa ku nool, oo waxaa ku nool markaas Irish baa ku nool. Okay, kasoo wareeg. Waddan kasta markaad fiirisid dadki markaasi awood ha waddan everything, everywhere, everywhere.
Sacuudiga.
Hadda kasoo qaad waddanka la yihahdo Ethiopia, si jabhadda la yihahdo TPLF maxay ku dagaalamaysa? Waa magac Tigraabi ku dagaalamaysa, kumayna dagaalamaynin magac Ethiopiana, kumayna dagaalamaynin. Marka niyo meel narrow caqli eh baa horta la timid meesha. Waxaana waa diidan tahay, waxaad diidan tahayna ma cadaysanaysid. Ana waxaan ku arkaa qof aan si fiican wax usoo akhrinin, adduunku qaabku u shaqeeyana aan war u haynin. Waddanka la yihahdo markaas United States America, American waayo ma dadka waddanka loogu tegay ba? Maya, dadka waddanka lahaa maaha, waa dad meesha ku tegay. Waddanka la yihahdo Australia, dadka jooga waayo waa dad xoog ku tegay meesha. Ma fahanta? Almuhiim, dadkan waa dadkii asaliga ahaa ee waddankan iska lahaa ee caalamka oo dhan lagu aqoonsan yahay inay yihiin Ogaadeen. Ya jabhad baa ka bilaabatay gumaysigii diidan. Intaasoo sano, 30 sano in ka badan bay la dagaalamayeen. Qoomiyadihii kale ee markaas waddankaasi Itoobiyaanka oo dhan bay la dagaalamayeen. Hal shaksi oo kale Soomaalida la degan, hal shaksi oo kale, allahuma kow iyo laba iyo saddex waa la tirin kara inta soo raacday, dhammaan waa la waa daawanayay. Balse dadka keliya ee Soomaalinimada ku dhimanayo, islaamnimadooda ku dhimanayo, sharaftooda ku dhimanayo waa Ogaadeen dadka la yihahdo weeye. Inta kale hoostaasay ka rabaan, muxuu ahaa dee, muxuu ahaa gaalada kale jiraan. Aad baan salaamaya.
Oriikaadiya banana fuushaysiga idinku salaamay ogadeen yalla yaallow tajabaachunata iyo mitaramas iyo mokro chuqum xusboojina wambaroch indeenachu salaamnachu way.
Horii warrama.
War caafimaad weeye, alxamdulilah, soo dhawaada. Haye.
Ma ninkaasa hadda aniga Ogaadeenaya ii sheeganaya markaa.
አጎቴ ህዝቦች ናችሁ እናንተ። Waa lagu sheeganayaa mirow ቋንቋ እኮ መናገር እኮ መናገር ትችላለህ እኮ እንደፈለግ ቦታ። ቋንቋ ምን ልዩነት አለ?
Ogaadenia ምን እንደሆነ ራሱ ሳልገባ እሲ
እዚህ ገብቶ ያወራል እኮ። Luuqad baa lagu hadlayaa, waa boodaya anma ninkaasaa waxay la hadlaya sodiga isboobi xaquuqa u raadinaysa Ethiopia mise tahay luuqadda waa la baran karaa wax weyn mee.
Waa dadka Itoobiyada dadka inoo jabiya waa dadka noocaasa wey.
Etoobiyanimaa la aaminsan yahay, luuqadina lama
Aftigriya ma kugula hadlaa?
Billaahi tallahi inaan aaminsanay Ethiopia. Wallahi Ethiopia ma taageersani.
Bashka Tigrinya Tigrinya tafadhaqi uma.
Beerey. Maya doorta
Inta luuqadada kugula hadla si fiican dhagaa ugu dhegeyso. Tigrinya tafadhaqi amantakhi amantakhu Oo baalkii Xarariya.
Qurbaya. Marka Ethiopianima adaa iga sokeeya bay.
Anaa kuu sheegay.
Anigu Ethiopian
Afaan Oromoo ni beektaa yoo fayyadanii dubbannaa akka fetti haasa'u ni beektaami? Feenoo si arrabsina.
Beerey.
Ni beektaa waan
Magaca annagii baa nooga ciyaarteen dad Ethiopian tihiin baa runta sheegtay.
Komastatiya.
Taabigu naga leexinaya, naga daaf ninka fursada eh.
Marka, luuqadaha adduunka oo dhan baa lagu hadlaa.
Bal maxaa la jiraa taabiga dib
Ethiopian Isaga Ethiopian.
Qof alla Ethiopia ha laga go'o waa Ethiopian.
War bal soo dhawaada, maanta waa maalintii xisbiga far right-ka weeyaane, soo dhawaada.
Ani saasaan aaminsanahay, qofkii muran ka qabo Ethiopia ha laga go'o waa Ethiopian.
Dhalinyaro, haye.
Qof u danaaninaya Ethiopia la joogo waa Ethiopian. Saasaan aaminsanahay. Taabiga nagu celi.
Waaba intaa wey.
Hay maandeeqay, dhibka jira waxaa weeye wuu u danaaninaya, afkeediina ma yaqaano, way xaman, waxay dhihi eeyan eeygu dhalay shirin daamka macawista xunta ah, markaas wuxuu moodi inay ammaanayso.
Ammaanaya
Ah, midda kale, qof alla qofka Etoobiyanimada aaminsan muxuu Ogaadeen u sheegtaa? Wuxuu ku dhihi Ogaadeen baa nahay, reer Cabdillah hogiis kale, reer Cabdillah nahay, laakiinse Itoobiyana la joogna.
Waa laisku gabanayaa, foostooyin baa laisku soo
Wiilka hal eray buu dhahay weyda aan u fiirsan. Wuxuu mataqaanaa iyo hadda wuxuu yidhi hadda Soomaalnimo aan wax ku raadino kowdhe oo intaan Ethiopia la joogno, marka Ethiopia ka baxnana dalka Ogaadeen yaa la bixiyo markiiba.
Maandeeqe. Maandeeqe. Ninkan waa maxaa u sii Lahaaye.
Kismaayo hadlay, Kismaayo waxaa tiri hunay.
Ninka waa Majeerteen, maxaa u sii dayseen? Maxamed Zubeer ugu gambanayay. Waa Waa bicidyahan.
Walaahi. Dee Majeerteen waa dad qumanoo hadda maxaa special had markii la kaleeyo taageerayaan.
Ninka waa bicidyahan, waa ragga ku koray Addis Ababa iyo Dirdhaba.
Maba garanaye.
Ama Addis Ababa uu ku koray, marka waa bicidyahanka mar hore tagay xilligii Xeele Salaase la shaqeynayay.
Markuu dhaho, fiiri, markuu nin Itoobiyaan aaminsan hadduu dhaho reer Cabdulla ahaa, ana fuustiniyo aaminsana, because reer Cabdulla Oromada xitaa way sheegataa waxay qabiilka uga xabsan. Waxaa arkaysaa qof Oromo oo garab garab leh dhaadheesaas cadee wuxuu ku dhihi reer
Qur-aanka ma maqalmaya rabul mashriqayn wa rabul maqribayn? Labada geesood waxa gaaray heer Cabdullaahi jira, halkaa iyo Hargeysana waa gaareen, xagga iyo meeshaan deganeenna waa gaareen. Markaa la sheegtay daacidda.
Yow reer Cabdillah, foostooyinkan iska soo saara, annagu ma garana waxaanaad noo soo riixaysaan. Midda kale, qof kule reer Cabdillah nahayo kule ONLF khaladkeed wuxuu ahaa inay magaca ay ku bilow test. Matalan hadda ficil baad rabtaa inaad samayso, ficilkaas ma ogid inuu saxan yahay inuu khaldan yahay, ma ogid. Like waa waxyaalaha laisku test garay. Marka waxaad isweydiinaysaa su-aala, haddii ay hooyaday waxaan igu artaa anoo samaynaya, ma farxi lahayd mise way ka nixi lahayd?
Sax.
Marka waxaa la dhahaa mama test baa la dhahaa, baba test. Haddii qof idinku dhaho reer Cabdillah hayo Ogaadeen baan hayo butubutaa, afkaarna uu wato, waxaa jira su'aalo la weydiiyo. ONLF oo kale waa qodob wey. Qofka hadduu ONLF ku dhaho no, way khaldanayd, magaceeda dadka uma dhammayn, haddaad aragto andhi bicidyaan andhi iidoor.
Because ayagu ma qiyaasi karaan dee hooga looma taysiiyo inta kilo maxaa la jira dhulka loogu jiijiida, ma dareemi karaan waxaas, qof u dhashay kuma hadli karaan. They cannot because way kala weyn tahay.
Ha Bashiir, midda kale habeen dhexdaasan ogaa waa nin lala doodi karo. Qonyar socda maxaad u tuurteen? Like waa lala doodi karaa. Waxyaalaha qaarkood waa ka madmadow yihiin oo isdhex fadhiyaa, laakiin waa la sixi karaa.
Oo isdhex fadhiya, maxaa la isku dhex yaacay? Wuxuu kuleeyahay magaca waan aaminsan inuu wadan yahay, haddana mistake la gala kuleeyahay war anugu.
Hay, ma fogo mistake ha noo muu noo sharaxo waa in laga
Mistake waa magacuu kuleeyahay, haddana magaciina waa aaminsan yahay, magaciina mistake ahay uu kuleeyahay.
Ma mistake weyn no, wuxuu maanta miskaagu galay waxa weeyaan cidaada adiga ahayn haddaad sheegato afkaarahaagaa iska hor imaanaya. Wuxuu isleeyahay marka xoogaa reerku sheeganaya iska dhig, haddana afkaarta caadigeeda gudahaydna way kasoo yar burqanaysaa. Labadaa markay isdhiidaan qofaan credible ahayn oo contradictory aad u aragtaa, laakiin Mar horaan ninka la dooday habeen dhexdaas su'aalo weydii. Aniga break baa iga dhamaada, waan shaqadan ku noqonaya.
Marka anigni wixii jimaad usoo qabatay marka.
Feri marmarta ku jira waa korma saaranaysa ma arkabe.
Ha. Interview ka qaad walaalle.
Horta waa iga qosliseen, macnaha wixiinu waa iska ciyaal TikTogon wax fayra. Anu waxaa islaa dowlad dhan oo guuraysa la doodaysaaye, ciyaal iska xaafadda wax iskaga soo qortay maanta dhan waqti ku dhumeeyey. Niman dhegeysta.
Hawsha aflaada
Feere feere.
Da ha iska dacayadda waa caadi, way furan tahay.
Maya Feere, anigu hadda qof qori igu haya ma jira, moogtay? Sabab aan reerkayga inta uga tago aan wax kale u sheegto meesha maba taallaba. Meesha waa TikTok, qof kastaa wuxuu rabo ayuu ku sheegaa.
Hay.
Midda kale, qofku waxa uu aaminsan yahay mar walba waaba ka muuqanaysaa. Hadduu qofku reer unahay xataa sheegto, waxbuu repost dhahayaa, waxbuu share dhahayaa, waxbuu moogto, qofku isma qarin karo. Anyways, niman yahown, xaqiiqdu waxay tahay
Hadda aduu ma nin reer Cabdillah tahay sida caadiga inkastoo anagu qabiil dalba kala
Maya, anigu feeri maya de anigu de sabab isku qoray maba taallaba. Anigu reer Cabdillah anigu sabab isku qorayaan meesha oolinba, laakiin
Yaad ka tahay reer Cabdillah? Yaad ka tahay? Yaad ka tahay inaad reer Cabdillah?
maya Inaan sii sheega muhiim ah, inaan sii sheega ma feri reer Warfaa baa ku oran karaa, reer hebel kalaa ku oran karaa, kuwa kala sheegan karaa, muhiim ma aha mar haddaaba kuu sheegan.
War si caadi isu sheegta dadka way kala iyo foosta lagaa dhigay, dadkuna way iska khalad fahmi karaa. Marka koowaad bal.
Absa baan ahay reer Cabdillaale hebelba ma istaagayso. Haddaa xataa jifayda hoose kuu sheegay yaa kasi taadi leedahay, macnaha wax istaagaya ma. Marka taa intaada ku mashquul waxaa kaaga roon inaad aniga fikirkayga igala doodo. Aniga fikirkayga wuxuu yahay fikirkaygu
Wareedha foostadan inaan kaa rogaan rabay horta, foostada ma kaa rogaa? Wax dhiba ma jiraan leen.
Haddii aniga haddaa xataa igu raraato, wax macnaha ii samaynaysa aniga?
Dhima annaga noo samaynaysaa dee, annaga doodo kalama doodayna dadka qaarkood haddaad tahay oo weliba afkaar xuna wadato.
Okay, maya, dadka kala sii marka Maya, dadka kala sii, dadka kala sii, aan anigu waan kusoo laaban doona, dadka kala sii marka.
Wiilkan haddana
Okay, marka waa saddex fadhidaa waayo waan ka gudbaa anigu Maandeeqa la wareeg.
Horta aan ismaqallo. Horta aan ismaqallo bal. Wax yar, wax yar, wax yar ismaqallo. Horta sheekada wax naga siiya oo dooddu maxay tahay aan kasoo qayb galle. Idinku waad isku fahmi weydeen, bal doodda ila qabadsii adigoo mahadsan. Shidaal shida miya?
Marka hore ee dooda intaadan laguu sheegin, adigu laftarkaagu adresskaaga, locationkaaga, dalkeed ka soo jeedaa, wadankeed u latay?
Anigu nin Ogaadeen ahay oo reer
May qabiil ma baanaa ku weydiinin bay, acuudu billah. Wadan baan ku weydiiyey, wadankaaga.
Anu Ogaadeen kasoo jeedaa kililka.
Okay, way dooda ka qayb qaada marka.
Ha, marka maxaa laga doodayaa? Maxaa laga doodayaa oo maxaan ka jawaabnaa?
Gudoomiye update gareen.
Ummadii waaba saseenba wadankaaga la dhahayaa, qabiilkiisu sheegaya, qabiilkiisa la weydiini wadankiisa. Wixii su-aalihii o dhan ummaddu waa isku dhaclaaqantay Soomaalidii.
Maya, maya, dhib ma lehe. Waddanka iyo qabiilku waa isku mid labadiiba. Kii aan soo horumariyabay waa isla meel, waa isla gurigeyntii. Dooda meesha ka socota, ugaas, maxay tahay? Aan bal ka qayb qaato, falanqada aan ka qayb gale, bal soo daa.
Dood kolley dood ma jirin, wax doodana cid doodaysa ma lahan. Qof qof baa soo yimiday oo xoogaa la yara hadlay, laakiin dood meesha looma soo furin. Meeshan xisbi baa mataqaanaa iskale far right la yidhaahdo oo cunsuriya oo dalka Ogaadeynaya mataqaanaa cunsuridoodii ah. Waxay ka difaacaan mar walba mataqaanaa dad yooga aan u dhalanin ayaanu kala dagaalanaa, hagardaamaday wadaan, cid walbay noqon karaan dadku, qof walba oon dalka Ogaadeynaya u dhalanin dhibaatadu dalkaas u geysanayo taariikh ahaan markay noqoto, mustaqbal ahaan, afkaar ahaan, jiritaan ahaan, halgan ahaan, dhinac walba waxay wadaan inaan kala dagaalanno ayuu xisbigan u taagan yahay. Kaasunbaa marka wacyigelintiisa socotay baraha bulshada inaan dhalinyarta ka wacyigelinno oo dhahno cadowga noocaas ah la iska ilaaliyaa, laga digtoonaado. Waaba intaas, wax dooda ma ahayn.
Okay, marka xisbiga marka aad difaacaya kililka, marka ma ONLF ba? Ina xisbiyadu way fara badan yihiin, moogtahay.
Walaal, Xisbi kilil difaacaya meesha ma joogo. Kilil ma naqaano nagu, kililku waa axmaar, axmaara miya? Gondar maan difaacnaa?
De maya, Gondar maaha, inagu eeg.
Kilil waa Gondar Gondar weeye, luuqadda Gondar baa iskale, Gojami.
midaan kuu sheego horta. Eeg dee Aan horta de maya.
Axmaarada ma kililka?
Aan horta kuu sax.
Kililka Soomaali ba?
Ninka hadalku rabo si fiican, ninka hadalku rabo si fiican u sheeg.
Isku meel baan wax ku wadnaa, dhegeyso. Aan horta aan isu saxno sheekada.
Ninka hadalku rabo si fiican u sheeg.
Waxaa weeye Kilil waynu nahay oo dee kililka 5, kilil 6, kilil 3, yani kililkan aan deganahay iminka Ogaadenya loo yaqaano, inagu u naqaano.
Ninka hadalku rabo si fiican u sheeg.
Waxaa ka jira barnaamij la yidhahdaa kilil oo madaxweyne aan ku leenahay. Magacii ha diidin, magacii ma diidaysa. Hadda adoo aandhanyaa le baan ku maqlayay oo af Axmaari kule aandhanyaa ayaad lahayd mar dhoweyd. Marka aandhanyaaga aad sheegi, marka inaad afkiina ka tirada dhinacii aan
Wadankee u dhalatay? Ma kilil wadan la dhahaa u dhalatay adiga?
Kililka waddanka aan ku magacaabanahay wey.
Kililkaas kilil waa ina loo yaqaanaa innaga waxaan soo naqaana waa sideeda.
Yaa kuu yaqaana? Madaa baxsaday? Yaa kuu yaqaana?
Laakiin kilil waa lanoo Ayaa inuu afkaartaada nin lala doodi kara matid, inaan kula doodaan rabay kowdhe.
Anaga nagu wareejiya.
Laakiin
Anaga fahna baashe.
Walaal, kilil anagu kilil waxa weeye Etoobiyaankaasaa baxsaday.
waxoogaa soo dabacsan
Yaa anaga nagu wareeji.
Soomaali Galbeed Soomaaliya baxsatay.